Ninkan waa Xawaadle, waxaa la yidhahdaa Cali Cosoble. Walow uu yahay nin iska cabtoy ah, haddana wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii maantay ka naxay awooddii iyo cududdii ay soo bandhigeen ciidamada difaaca Puntland oo dhowaan howlgal ballaaran ku sifayn doono maleeshiyaad kontomeeye ah oo ku dhuumaalaysanayo mataqaanaa buuraha Galgala. Waxa ayaan dara ah marka qofka noocaasa inuu madaxweyne maamul goboleed soo noqday. Qofka noocaasa madaxweyne maamul goboleed oo soo qoray, wuxuu soo qoray: ciidamada difaaca Puntland yay Puntland ka difaacayaan haddaysan wax shaqo ah ku lahayn difaaca dalka Soomaaliya, kana hortegayn cadowga Soomaaliya ku soo duulay? Sow ciidan lagu khasaaray maaha? Waa ciidan loogu talagalay in lagu xaragoodo oo haweenka iyo carruurta lagu maaweeliyo. Maxay kaga duwan yihiin bakooradda iyo cimaamadda lagu xaragoodo? Horta ninkan waa dhiiqaysta weyn, waa Xawaadle. Waxaan rabaa ninkan inaan u saxo. Horta ciidanka difaaca Puntland weligooday Soomaaliya difaaci jireen. Maanta amniga iyo kala dambaynta Xamar ka jiro iyo in maanta Xasan Xabaalo qof uu Xamar ku shaqeeyo, horta waxaa ka dambeeyey ciidamada difaaca Puntland. Qofka hadduusan taariikh ogeyn oo wax la soo maray ogeyn oo uu dhashay 2025-ta, sidii xaarkiibaa hadalladu uga soo dhacayaan. Ciidamada Puntland waxay ahaayeen kuwii inta ka tegay Abqaale lagu ururiyey 2006-dii oo Bandiirad lay sii maray, halkaana Feerfeer iyo Beledweyne sii maray, saldhigoodu Baydhabo ahaa, Marka ka gudbay ilaa Villa Soomaaliya gudaha u galay bay ahaayeen. Ma ilowday marka ciidanka Puntland xilligaas ma sow ciidan Soomaaliyeed ma ahayn? Yay difaacayeen xilligaas? Maxaakiim oo Hawiye oo dhan qaqabatay oo caasimadii wixii qabqable Hawiye ku jiray, Muuse Suudiyow, Cabdi Qaybdiidow, wixii isbaaraystayaal Xabar joogay oo dhan isbuuc ku soo afjaray. Ciidanka Puntland waxay ahaayeen kuwii maxaakiim soo afjaray bay ahaayeen. Bandiiradlay ku jebiyey, Iidaalo oo ku taalla Koonfur Galbeed ku jebiyey, Mooda Madow kula dagaalamay. Yay ahaayeen wiilashaas? Soo wiilashii Puntland ma ahayn? Yay difaacayeen? Sow Soomaali ma difaacayn? Adigay ku xoreynayeen, adigay ku difaacayeen, laftigaagay ku difaacayeen. Markaada taariikh hayn sida Cali Cosobloo kale baa xaarku kaa da'aya. Orod soo warayso ninkii Xawaadle ee mataqaana iisheeg guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahaa, iisheeg oo dagaalka ku jira ayaanta dhawato, isagaa dowladdii Cabdullaahi xildhibaanka ahaaye, isaga warayso. Nin waalan walaalkiisa u miyir qaba. Waxaad soo waraysta odaygii iisoo qora magaciisii, odaygii Shabaabka kula dagaalami jiray Hiiraan. Magac buu lahay odaygii Xawaadle, wuxuu ahaa magaciisii sheeg, magac balaa buu lahay odaygii Xawaadle ee hee Cali hee wax saas ah, magac balaa buu lahaa. Ha, Cali Jayte, Cali Jayte, Cali Jayte baa xildhibaan ka ahaa dowladdii Cabdullaahi Yuusufe. Warayso. Waxaad waraysataa xildhibaanada beesha Dir oo ugu horreeya Mahad Cabdalle Cawad. Dhegayso, dowladnimada Soomaaliyeed ee maantay taagan Puntland baa keentay. Ciidanka Puntland haddaysan Soomaaliya difaacayn, ciidanka Puntland Soomaaliya difaaceeday u taagan yihiin. Haddeeray midnimo diidka gooni goosadka kula dagaalamayeen gobolka Sool. Shalay bay waxay ka dagaalamayeen Xarar Dheere, Xarar Dheere oo ah degmo ku taalla Puntland, degmo Galmudug ka tirsan. Ciidamada difaac ciidamada Puntland ay ahayn hadda xoreeyey Xarar Dheere. Ciidanka BSF ay ahaayeen 2024-tii dhammaadkeedii, bilowgeedii ciidanka Puntland ay xoreeyey, ciidanka BSF ay ahaayeen. Sawiradeeda haddaad u baahataan waa lasoo bandhigi karaa. Xarar Dheere Mudug bay ku taallaa, waa carra Habargidir. Ciidamo Puntland, wiilal Puntland ku dhimanayay, ciidamo Puntland ku dhimanayay. Taariikhda marka ilmaadee rayaal reer Puntlandow, horta dadka noocaasaynu rabnaa inaynu wax la wadaagno. Dadka noocaasa oo iska soo bacaa caleh baynu rabnaa inaynu wax la wadaagno. Marka aan leeyahay markay war madaxda iyo siyaasiyiinta Puntland, war meeshan Xamar la yidhaahdo bahalagaleen weeye, dadka noocaasaana joogee, mar dambe yaynaan wax la wadaagin. Waa layla yaaban aniga. Saciid Cabdullaahi Deni hadda wuxuu rabaa inuu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxuu rabaa. Villa Soomaaliya weli Xamar, weli Xamar baahan kaga sii jiraa siyaasiyiinta Puntland. Marka ma everyday waxaanu leenahay war dadka noocaasaa meeshaas joogo, dadka noocaasaa joogaynu leenahay. Waxaa la diidan yahay in Shabaab lala dagaalamo. Walaal, adigu haddaad Shabaab kii wasiir, kii amiirka ahaa wasiir ka dhiganaysid, dee annagu ma isku title baana. Waxa intaas laga xun yahay waa horumarka Puntland wey. Nimankan hadda koonfur jooga ee Hawiye, Xasan Sheikh, Xasan Sheikh, ilaah baa idin ku dhaarsheeday, Roobow oo ummaddii Islaamka ahayd barakiciyey oo laayay.
Oo ardayda Hotel Sham ku laayay wuxuu ka dhigay wasiiro. Ilma adeerayaalow, dadka noocaasa marka isku meel bay wada geli karaan? Ilah baa idinku dhaashay. Amiiradii Shabaab baa wasiire ka dhigeen. Iska daa Roobow, ina Maalin Guur waa Sacad, waa Habargidir, waa amiirka guud ee Shabaab ee gobolka Mudug. Haddeera inta Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah ugu tegay, mataqaanaaye, Wisil meel la dhaho koonfurta Mudug ku taalla, baa inta lasoo kaxiyey baa la yidhi ina Maalin Guur waa isa soo dhiibay, mataqaana, waa wiil wiilkeenii weeyo. Xamar buu hadda wuxuu ku cunayaa, wuxuu ku jiraa xabsi guri. Xabsi guri maana waa lasoo daayay, hadda Gaalkacyu joogaa laii sheegay. Ina Maalin Guur waa Shabaabkii wey. Ilaah baa idinku dhaarshay. War Hawiyow, Shabaab haddii inaan ilmaadeerayaal oo saa reer Puntland ula dagaalamayeen inaan ula dagaalami karin, oo qaybna aad mataqaanaa lacag baad ah siinaysaan, qaybna wasiire ka dhiganaysaan, ilmaadeerayaal, waxba ma wadaagi karno. Masayrkana joojiya, masayrka daaya, joojiya masayrka. Puntland taariikh baa qormi doonto. Shacabka Puntland waa ujeedaan, intaan la gaarin Daacishtii iyo Shabaabkii, dadkii Soomaaliyeed ee layslahaa war cadowga argagixisada ah bay idin, hataa haddaysan wax kale nagu taakulaynan, af bay idinku taageeri doonaan, baa ka soo horjeestay. Kaasi waa qodob, waa ninkaas wey. Ninkan waxaa la dhahaa Caliyare Cali. Caliyare Cali wuxuu suurad xumaynayaa ciidamada difaaca Puntland uu suurad xumaynayaa. Wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqayn jiray Nabad iyo Nolol iyo tiimkii madaxweyne Farmaajo. Tiimkii madaxweyne Farmaajo, walow madaxweyne Farmaajo uu ka cayriyey Nabad iyo Nolol oo laga saaray, waayo dhaqan xumadiisaa lala yaabay. Kushiinkaasi ugu jiri jiray madaxweyne Farmaajona Cali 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 Jeeb ku jiraa, Cali Jiko ku jiraa la dhaha, Cali Jiko. Kushiinkaasi ugu jiri jiray Nabad iyo Nolol. Waa laga ceyrshay xisbigii, waayo qof wax kugu soo biirin karaa xisbigaaga lagu darsadaa. Xisbiga Nabadii Nolol qof wax ku soo saa'idin karaa lagu darsadaa, waa laga ceyriyey. Muxuu leeyahay? Ciidanka Puntland oo suurad xumaynaya, qabiiladii Puntland oo caynaya. Marka intaan la gaarin argagixisadiiba, reer dhan baaba xanaaqsanba, reer dhan oo Hawiye ah baa xanaaqsanba, reer dhan oo Hawiye ah baa xanaaqsanba oo aan xishoonaynba. War Hawiye, argagixisada haddaad xiriir la leedihin, walaal, annagu argagixisada xiriir lama lihin. 18 baan caska ku tooganayna Gaalkacyo maalintii, oo ina hebel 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 oo ilma adeertayada ah. Cadde aniga adeerkaybu waa bartaasaa lagu dhigtay sujuudda. Waa reer hebel iyo annagu ma naqaani, waa laandheere iyo ma naqaani. Argagixiso qofka hadduu yahay, sujuuddaasaan ka calaamadinayna. Adigu haddaad marka amiirkii wasiir ka dhiganaysid oo kii lasoo qabtay aad leedahay waa reer hebel ha la daayo, adeer macaan, annaga waxaas ma naqaani. Shabaab iyo Daacishna waanu ka adkaanaynaa. Reer Puntland oo taariikh ba qormi doonto, taariikh ba qormi doonto. Dagaalkaas waa in reer Puntland ay ku soo afjaraan cadowga muddo kooban, aynu ku duldhaantayno. Waa ujeedaan, waxaas waa wixii dowladda wada sheegan jiray wey. Waa qayb dowladdii madaxweyne Farmaajo ka soo noqday xildhibaano iyo wasiiro, waa qayb jikada ugu jiri jiray, waa qayb madaxweyneyaal maamul goboleed soo noqday, laakiinse reer ahaan waa Hawiye. Waxayna diidan yihiin inay Puntland Shabaab la dagaalantay diidan yihiin. Waxay rabaan in sidoodoo kale deegaano fara badan inta la qabsado lacag baada canshuura laga qaado oo condom lala dul taagnaada hablahooda bay diidan yihiin. Caliyare Galgaduudu ka soo jeedaa, waa nin cayr ah, waa Ayaanle isagu, waa reer Gurceel. Anigu waa aqaana magaalada la yidhaahdo Birjeex, Burujeed oo Gurceel. Anugu dhulka waan kala aqaanaa dee. Burujeed Gurceel bay waxay u jirtaa 40 kilomitr u jirtaa. Waa deegaanka uu ku dhashay Caliyare. Ma tegi kara uu Rabbiga kitaabka inuusan tegi karin, xataa saxa uma doonan karo. Haddii maanta hadda mataqaanaa roob da'aan, caruurtiisa uma rari karo Burujeed. Shabaab baa haysto, argagixisa haysato. Anigu markaan Gaalkacyo imaado 750 kilomitr baan aadaya. Alxamdulilah, 750 kilomitr baan aadaya. Halkaan Ayl baan aadayaa, dhankaas kale waxaan aadayaa Mudug salkeedaan tegayaa, halkaan kale ilaa iyo Doollaan tegaya.